Soo dhawaada. Videoan kooban waxaan kula wadaagi doonaa application ka caawinayo taleefankaaga ammaankiisa. Yani applicationkan haddii taleefankaaga la taabto xataa dhawaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale taleefanka charger laga bixiyo dhawaq ayuu sameyn doonaa. Yani application aad iyo aad very sensitive u ah. Haddii taleefankaas si tan loo soo qabto ama xataa la taabto, dhawaq ayuu sameyn doonaa. Applicationkaas ayaan kula wadaagi doonaa. La soco ilaa dhamaadka videoga. Waa kana applicationka, waxaa la dhahaa Don't Touch My Phone. Waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Marka application la soo degto ayaanu habkan ayuu egyahay, soo furo. Kadib sitan ayuu kusoo bixi doonaa. Marka hore waxaad tegeysaa qaybtaas settingska, waxyaabo ayaad halkan ka saxsixi kartaa. Qaybta ugu horeysa waxaa waa set up pin code. Waxa waa inaad pin ku xiratid. Yacni haddii taleefanka maaragtay aad halkan pin ugu xirto applicationka, ilaa pin aad ka furto, yacni dhawaqa ama qaylida uu sameynayo ma jooji doono. Sidoo kale qaybta ku xigta waxaa waa charger unlock alarm. Yani haddii chargerka taleefanka laga saaro oo kale, wuxuu sameyn doonaa dhawaq. Sidoo kale qaybtan ayadana waxaa waa vibration, yacni dhawaq iyo gariir isla socda ayuu sameyn doonaa. Qaybtan waa qaybtii yacni dhawaqii iyo habkii uu sameynaya waay oo waa ku tusi doonaa. Marka settings intaas ku kooban yahay applicationka. Wax shaqa uma baahna, kii waxaad sameynaysaa active aad leedahay. Hadda active aa ii doonaa, ila soco. 3, 2, 1. Okay, sidaas ayuu noo haditaan. Hadda tusaale ahaan haddii taleefanka yani meel aad dhigta kasoo qaad, hadduu qof saan usoo qabto, stop ayaa leedahay, kadib ayuu istaagi doonaa. Si aad stop dhahdidna waa in looga taleefankaaga ku xirna aad ka furtid, asagii looga aad ku xirta aad kasii furtid. Shaqo dheer ay u baahan tahay. Marka habkaas aad taleefanka u ilaali kartaa haddii aad meel dhigto oo sida tan loo soo qaadaba inuu hore dhawaq ka sameeyo. Marka applicationkan waa application runtii muhiim ah, waxaadna ka heli kartaa Play Store-ka. Okay, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysatid muuqaalka. Like saar, sidoo kalena channelka subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga.